Sinusitis-ka waxaa la dhahaa markii uu caabuq ku yimaado sanqada. Waa xanuun inta badan bulshada fahamsanayn oo ay ku qaldaan sanboorka, xasaasiyada iyo wax la mid ah, balse waa xanuun inta badan sababtiisa ka timaado jeermisyada noocyadooda kala duwan sida bakteeriyada, viruska iyo fungi-ga, kuwaas oo haddii aan qofka si saxa looga daaweynin keeni kara dhibaatooyin culus. Balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed, inta badan waxaa laga yaabaa qofka in sanboor iyo xasaasiyo wax lamid ah inay haayaan uu maleeyo. Caabuqan waxa uu qofka ka asiibaa wejiga qaybtiisa sare sida sanka iyo hareerihiisa, waxa uuna qofka halkan ka dareemaa xanuun, cabur iyo culays, gaar ahaan markuu qofka yacni rogmanayo ama foorarsanayo inuu wejiga culays iyo wax lamid ah uu ka dareemo, sida marka uu dukanayo wax lamid ah. Balse inta aan si toosa ugu guda galin xanuunkan sharaxaadiisa, aan marka hore isla fahanno meesha ama halka cilada ka timaado. Sida sawirka hortiina aad ku arkaysaan, lafaha wejiga waxa ay leeyihiin meelo maran ama yacni godad ama dulduleelo, saa u arkaysaan sawirkan hortiina fiiriya. Yacni waxaan waa tusaale. Halkan labada dhinac yani waxaa la lahaa maxillary sinuses ayaa la lahaa, waa godad, yani lafahan yani waa air spaces, waa micnaha meel loogu talagalay hawada inay gasho waaye si wejiga culayska looga yareeyo. Halkan aa ujeedaan yani waa ethmoidal sinuses waaye. Halkan aa ujeedaan waa frontalka. Sawirkan kala fiiriya saas si fiican igula fahantaan. Yani waa godadkii, yani waa air spacekii. Marka saa arkaysaan kuwan hadda yani waa caadi midabkooda, kuwan way gaduudan yihiin, waa markuu infection ku dhasho sinusitis, yani markuu caabuq ku dhashto waaye. Marka sinuseskan yani hortiina ka muuqata shaqo muhiim ayay u hayaan wejiga, waxaana kamid ah number 1 ka yareynta culayska wejiga, sida hortiina baa ka muuqata arkaysaan. Sidoo kale shaqadooda waxaa kamid ah in laga soo daaya yani maadooyin caawinayo nidaamka difaaca jirka, gaar ahaan neef mareenka, si gaar ah sida hortiina waa ka arkaysaan sanka, oo yani maadaama infection iyo waxyaaba ama jeermis iyo wax lamid ay soo gudbi karaan, marka wax mucus lah ayaa laga soo daayaa oo nidaamka difaaca jirka ayay qayb ka qaataan caawinteeda. Sidoo kale hawada soo galaysa dulka sanka ayay kululeeyaan ama diiriyaan, sida hortiina waa ka arkaysaan. Sidoo kale waxay siyaadiyaan jabaqda codka, oo qofka marka ay xiran yihiin codkiisa cabur badan ayaa laga dareemaya. Marka shaqooyinkaas waa shaqooyinka ay qabtaan, afartaas shaqo ayaa ugu muhiimsan. Marka haddii caabuq ama infection oo ku dhaco, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in shaqadii ay hayeen ay gabaan. Marka inta badan waxa waaye jeermisyada yani caabuq ku keeno, yani viruska ayaa kamid ah, bacteriada ayaa kamid ah, fungi ayaa kamid ah. Marka xanuunka qofka hadduusan daba dheeraanin oo waqti kooban haayo kadibna uu iska bogsado, inta badan virus yani ama xanuunka uu ku cusub yahay markaas inta badan jeermiska nooc loo yaqaano viruska ayaa inta badan keeno, oo gaar ahaan qofka hergab iyo wax lamid markuu ku dhaco. Balse xanuunka haddii uu daba dheeraado oo qofka 4 isbuuc ilaa 12 isbuuc oo dhaafo, yani waxaa yani inta badan loo aaneeyaa in xanuunkaas uu ka yimaado ama uu sababo jeermiska nooc loo yaqaano bacteria. Sida loo daaweeyo waa arki doonaa. Sidoo kale jeermiska nooca loo yaqaano fungiga ayaa xanuunkan keeni kara, oo saa arkaysaan dadka difaaca jirkooda aada u hooseeya ayaa inta badan jeermiskan yani ku keenaa sinusitis-ka. Marka qofka nidaamka difaaca jirkiisa haduu aada u hooseeyo yani waa lagu arkaa, oo jeermisyadan fudud oo opportunistic organisms waxaa la dhahaa ama jaaniska ka faa'iidaysto, oo inta badan duu difaaca jirka adag yahay waxba aan qofka yani ku sababi karin ayaa kaca marka qofka difaaca jirkiisa oo hoos u dhaco. Marka xanuunkan markuu qofku dhaco, waxa uu qofku isku arkayaa calaamado ay ka midka yihiin sida qofka inuu wejiga culays ka dareemo, sanka oo kale cabur inuu ka dareemo, markuu qofka sujuudayo oo kale ama yacni rukuucayo oo kale oo salaad dukanayo, ama wejiga oo rogmado oo hoos aadiyo oo kale inuu culays fara badan inuu ka saaran yahay ka dareemo. Calaamadaas ayuu qofku isku arkayaa. Qandho markuu xanuunka cusub yahay isku arkaya, madax xanuun markuu xanuunka cusub yahay qofku isku arkaya. Marka qofka xanuunkan waxyaabaha u nugleeyahay waxaa kamid ah haddii xasaasi iyo wax lamid uu qabo, haddii xanuunkan neefta oo qabo, haddii nasal polyps waxaa la dhahaa ama yacni waxyaabahan hilibka sanka xer oo kale saa arkaysaan, haddii qofka xaaladaas ay jirto uu nugul yahay. Sidoo kale qofka haddii difaaca jirkiisa aad uu u yaryahay, asigana sidoo kale xanuunkan uu nugul yahay inuu kusoo laalaabto. Sidoo kale hadduu qofka sigaar cabo, yani sigaarka aad ku cabo uu yahay, asigana xanuunkan waa uu nugul yahay. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaan la xiriirto xarun caafimaad si baaritaan lagugu sameeyo.
Si loo xaqiijiyo jiritaanka xanuunka. Marka baaritaano kala duwan ayaa sameeya, xitaa qofka yani scan waa la saaraa oo yani waa la fiiriyaa in xanuunkan uu jiro, waa lagu ogaadaa oo CT scanka wax lamid ah waa lagu ogaadaa. Dhakhtarka markuu wareystana historyga oo sharaxdana wuu ogaan karaa. Marka haddii aad isku aragta calaamadii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar si baaris lagugu sameeyo, kadibna lagugu siiyo daawada kugu habboon insha Allahu. Dadkana sidaan sheegnay, inta badan bulshada maadaama wacyigelinta ay yarta, waxay ku qaldaan yacni samboorka iyo wax lamid ah ayuu qofku u maleeyaa, yani asagoo xanuunkan haya. Marka bacteria hadday sababto way dhib badan tahay, waxaana fiican in qofka antibiotics ama qalajiyo wax lamid la siiyo. Marka dhakhtarka ayaa go'aan gaaraya. Inaa fahantay ayaa rajeynayaa insha Allahu taala. Shikan si isku koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.